Waxaan runtii u mahadnaqayaa ama halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shaqaale weynaha Somaliland, hadday noqoto kuwa dowliga ah iyo hadday noqoto kuwa madaxa banaanba, maadaamay maanta tahay munaasabadii maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha weynaha adduunka. Runtii halkan waxaa laga soo jeediyey khudbado qiimo lahaa oo maanta ay halkan kusoo bandhigeen baahiyaha kala duwan ee haysta ururada shaqaalaha ee ka wakiilka ah shaqaalaweynaha Somaliland. Runtii sida halkan laga wada qiray, wax badan baa dalka u qabsoomay, wax badanna way ka dhiman yihiin, laakiin waxyaabaha dhiman waxaad moodaa waxyaabihii aasaasiga ahaa ee bilowga ahaa ee ummadda in mar hore lagu jiheeyay inay ahayd inay xagga dambe mareen, oo baahiyihii aan aadka loogu qabin runtii laga fur yeelay ama laga horreysiiyey baahiyihii aasaasiga ahaa. Runtii dal horumarkii waxaa lagu qiimeeyaa ururada halkan jooga horumarkooda. Haddii ururada halkan jooga horumarkooda runtii aan la daryeelin oo aan qorshe loo samaynin oo aan iska xil saarin, runtii dal horumar ma gaaro. Waana waxyaabaha aynu ka tagayna dalkeena maanta ee inaga badan. Markaan intaa ka imaado, maanta waa maalintii shaqaalaweynaha adduunka. In badan baynu aragnay maalin la xuso. Maalmahaasi waxaa inta badan gacan ka geysta hay-adaha sheegta maalmahaas magacooda, laakiin waxaad moodaa maanta halkan hay-adda ILO oo ay ahayd in munaasibadan ay qayb ku lahaataa runtii inay ka maqan tahay iyadoo dalka degan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha bulshada runtii waxaan ka codsanahay, maadaama oo maalintan maalintii shaqaalweynaha adduunka tahay, hay-adaha mashaariicda ku qaata shaqaalaha Somaliland ama runtii taageera in ay ku booriyaan in ay sida maalmaha kaleba loo xuso ee dhaqaalaha loogu bixiyo runtii ee waxqabadka loogu bixiyo runtii in ay qayb ka siiyaan shaqaalaha, weliba baahiyaha ay tirsanayaan hay-adda shaqaalaha adduunka runtii in ay wax ka qabato runtii lagu khasbo. Waxyaalaha kale halkay ka tagayna waxaa ka mid a maanta waa maalintii shaqaalaha Somaliland ay u dabaaldegayeen shaqaalaweynaha adduunka xuskooda. Waxaa nasiib daraa runtii inaanay halkan ka muuqan shaqaalihii dowladda. Waxaan u aragnaa maadaama uu wasiirkii halkan joogo in ay ahayd maanta munaasabadda in ay shaqaalaha ku booriyaan inay ka qayb qaataan. Waxaan tabayaa baahiyaha iyo duruufaha ay halkan ururada shaqaaluhu ka sheegteen, ciddii garwadeenka u ahaan lahayd runtii inay ururada rayidka ama ururada dowladda ay ka maqan yihiin. Waxaa tusaalahan usoo qaadanayaa 100 aqoon-yahan oo shaqaalaha dowladda ah baa toddobaadkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la kulmay, iyaga oo ka cabanaya duruufa haysta. Runtii waxay ahayd madashan oo kale maanta inay cabashadooda xukuumadda iyo bulshada iyo hay-adahaba uga soo jeediyaan. Waxaan ku boorin lahaa shaqaalahaasi cabanaya runtii ee shaqaalaha dowladda weliba ee maanta fursadda ka maqan in iyagaa aqoontii dalkana iyagu dowladdu ay gelisay dhaqaalihii ay wax kusoo barteen, iyagaa loo diray scholarshipyo, runtii inay iyaguna isdhisaan. Shaqaalaha kale ee bulshada rayidkaa runtii ee xirfadlayaasha ee aqoontooda runtii shaqaalaha kale dibadda laga keenaya ay dhomeedgareeyeen inay runtii wax la qabtaan oo ururkan shaqaalaha Somaliland runtii ay aqoon-yahanadaas xoojiyaan. Haddii kale cabashooyinka halkan ururada ka soo jeedinayaan iyo kaa ay iyagu madaxweynaha ula tegeen runtii way taagnaanaysaa, qarankana arrin ka maqan oo qabyo ah bay ku noqon doontaa. Duruufo kala duwan baa runtii shaqaalaha Somaliland haysta, hadday noqoto kuwa private-ka iyo hadday noqoto kuwa public-gaaba. Waxaa ka mid ah mushahaarooyin ku filan oo aanay qaadan, waxaa ka mid ah gunooyin aanay helin, waxaa ka mid ah kuwa habeendhaxyada u baxa runtii oo aan iyaguna xuquuqaadka asaasiga ah aan helin, iyadoo weliba dhaqaalaha qarankani uu sameeyey ee sanadlaha ee miisaaniyadda la ansixiyey uu dhaqaalahaasi ku jiro. Bahda saxaafadda cabashooyin fara badan baa soo gaara oo ay kuwaasi ka mid yihiin oo ay leeyihiin shaqaalaha dowladdu. Sidoo kalena waxaa soo gaara cabashooyinka halkan ay kasoo jeediyeen ururada madaxa bannaan iyo shaqaalaha kale ee private-ka ee madaxa bannaaniba. Waxaa nasiib daraa runtii siduu Doctor Cabdirasaaq, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirtu, halka sheegay arrinta caafimaadka shaqaalaha dowladda Somaliland.
Dhaqaalaha dalka lagu maamulo ee iyaga laga qaado dadweynaha iyo shaqaalaha laftoodaba waxa ugu jira arrin dhaqaalahooda lagu kabayo, arrin caafimaad. Berigii hore waxaa maamuli jiray wasaaradda maaliyadda, oo shaqaalaha marka wasaaradahoodu usoo gudbiyaan in caafimaadkooda la daryeelo, wasaaradda maaliyadda diri jirtay oo maarayn jirtay. Laakiin waxaa la wareegay, sida lagu maqaalaha wasiirkii maaliyadda ee Maxamed Xaashi Cilmi uu sheegay, inay madaxtooyadu la wareegtay. Waxaan dareemaynaa ka saxaafad ahaan dhaqaalahaas in aanu shaqaalihii loogu talagaadhin. Waxaa tusaale loogu filan weriyayaal ka tirsan warbaahinta dowladda oo xaalado caafimaad oo kala duwan la soo darseen in markii aanu u codsannay dhaqaalahaasi runtii meel aanu marino weynay. Markii dambena runtii halkii ay taaleen markii aanu doonay aanu ku dul istaagnay, runtii waxaa nala soo darsay in dadkii shaqaalaha ahaa ee weriyayaasha ee wasaaradda warfaafinta ka shaqaynayay ay u geeriyoodaan ama ay ka horgeeriyoodaan dhaqaalihaan u dalbanay, qaarkood ay ka hor caafimaadeen, qaarkoodna ilaa hadda ay u jiifaan xanuunadii, iyadoo dhaqaalihii qarankan ugu talagalay runtii ilaa hadda aanu u laanahay warbaahinta Somaliland, gaar ahaan warbaahinta dowladda weriyaasha ka shaqeeya. Mudanaya iyo mudane wasiir dowle, waxaa shaqaalaha Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland baa haysta 25 sano inay laayihiin xaqsiintii, xeerkii xaqsiinta, iyadoo oo laga jaro qof waloo shaqaalaho dowladdaba, gaar ahaan shaqaalaha dowladda oo lagu qiyaasay 18,000 min $1, ciidamada qaranka ee kala duwanna min $1 laga jaro. Ilaa hadda sanduuqaasi lacag ku dhacdo mooyaane oo shaqaalaha laga jaro mooyaane lama arag lamana maqal xeer iyo nidaam lagu soo saaro oo shaqaalahaasi haddii ay noqoto inay xaqsiin helaan iyo haddii ay noqoto daryeelkooda kaleba in laga maareeyo in aan laga maareynin. Bahda saxaafadda waxaan ku samaynay tirokoob ilaa 1000 suxufi baa dalka ka shaqeeya. Runtii duruufo kala duwan baa haysta oo nooga soo baxay xogtii diiwaangelintaanu samaynay. Waxay kala mid yihiin oy kala siman yihiin duruufaha ay ka tirsanayaan shaqaalaha kale cidda ay u shaqeeyaan. Waxaan ku boorin lahaa hadday noqoto mas-uuliyiinta ama ganacsatada leh hay-adaha warbaahinta iyo haddii ay noqoto kuwa shirkadaha kalaba leh, runtii in ay iska xil saaraan oo ay qiimeeyaan oo runtii ay ku dhaqmaan xeerarka dalka u yaala, sida xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo xeerka shaqaalaha dowladda, oo runtii haddii la dabaqo aan u aragno runtii baahiyaha kala duwan ee shaqaalaha haysta, oo ay ka mid tahay aqoontooda oo la tayeeyo, oo ay ka mid tahay daryeelkooda kale oo la damaanad qaado. Runtii in xeerarkaasi ay ku cad yihiin, haddii lagu dhaqmana runtii wax badan ay ka tari lahaayeen. Shaqaalaha kala duwan ee dalkan runtii waxaan ugu baaqi lahaa cududooda inay mideeyaan, sidii halkanba hore looga sheegay. Cududooda oo ay mideeyaan waxay dawo ka tahay runtii inay la xisaabtamaan siyaasiyiinta dalka joogta, inay la xisaabtamaan siyaasiyiinta Britola iman doona. Doorashaynu gelaynaa. Haddii aan shaqaaluhu cududooda mideyn, runtii waxay kula xisaabtami doonaan heli maayaan, sida ay maantaba ula tiicayaan ama ula daalaadhacayaan duruufaha kala duwan ee xeer iyo nidaam ka qabta toona aanay u haysan. Runtii shaqaalaha waxaan ugu baaqi lahaa in xisbiyada ay ku doortaan, ay ku xushaan ka hadlaya dantooda. Haddaad eegto saddexda xisbi qaran, baahiyaha aad sheeganaysaan, baahiyaha 27-ka sano idinla soo jirsaday, mid ka hadlaya ma arkaysaa. Mid walbaaba danta reerkooda, danta qabiilkooda iyo dantiisa gaarkaabuu ka hadlaya. Waxaan qabaa haddii aad u midoodaan in ay idin siin doonaan fursad, idin hor socon doonaan, baahiyaha iminka idin haysana runtii ay wax ka qaban doonaan. Ugu dambayntii waxaan dhammaan bahda saxaafadda oo ka mida ururada bulshada rayidka iyo shaqaalaha weynaha Somalilandba, hadday noqdaan kuwa madax banaan iyo hadday noqdaan kuwa dowligaaba, ugu hambalyeynaya munaasibadan maanta. Fariinta ugu dambaysa gudbinaya waxa weeye, wasiir dowlad, wasaaradda arrimaha bulshada waxa weeyaan wasaarad halbowlo ah shaqaale weynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa idin hoos yimaada. Way jiraan hay-adaha ama shaqaalaha qaranka, runtii hay-ado kala duwan bay hoos tagaan. Waxyaabaha maanta halkan runtii laga dareemaya ka maqan waxaa ka mid ah Iyadoo shaqaalihii dowladdu ay maqan yihiin, in haddana hay-addii shaqaalaha dowladdu oo ay ahayd maanta halka inay hormood ka noqota iyada lafteedu ay maqan tahay. Waxaan ku talin lahaa runtii in qarankani qorshe u sameeyo baahiyaha shaqaalaha Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantihi.